Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabaa inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Saan u faraxsanahay dhammaantiin inaa idinkuna aad u faraxsantihiin oo aad u caafimaad qabtaan. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbin doonaa sheekh magaciisa la baxay Sheekh Shantaay, oo hadda muuqaal daqiiqada ku jira soo duubay. Sheekhaasoo run ahaantii gelgelay social mediaha dhammaantii, sheekhan oo dad badan ay ka cabanayaan. Sheekhan ayaa haddaba hadda wuxuu ku dhaqaaqay waxyaalo ka baxsan diinta Islaamka realityga marka la eego, isagoo xataa hadalkiisa ay ka muuqato in aanu diinta ka dhaafin faatixada. Bal ugu horreynba waxaa idin geyn doonaa muuqaalkiisa. Waxaan kaa codsanaya inaad like iyo share iyo subscribe dhammaan aad isku raaciso channelka. Inaad muuqaalka like saartaa waa wax aad iyo aad muhiima. Abanagu waa Sheekh Shantayo.
Haysto Iidila Yare iyo wax lamida, waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile.
Waxa uu sheegay ninkan inuu Iidla Yar yahay ruux hurda oo annagu dawiil ku jira. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday xiniyihiisa isaga oo kaashanaya inaanu wax shawa ku qaban doonin Iidla Yare magaalada Muqdisho, isagoo weliba u sheegan doona fed. Haddaba ninkan timahana jaray, garhkana la baxay, sida ninka la idhaa Amerikaanka ama fanaankan Amerikaanka ee magaciisa la DJ Khaalid, ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid wajahaya carqalad adag, waxyaalo adag wajahaya. Sidoo kale waxaan kusii socon doonaa hadalkiisa.
Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad yahay laba arag. Waxaan haynaa Iidle maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqeeya ayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya.
Intaasuu yidhina isagana Idlayara insha Allah rajeynaya inuu kasoo jawaabo, sababtoo ah waxa uu sheegay inuu arkay Iidlayaro oo darbeynaya ama iska taataabanaya meelo aan loogu talagelin kalaya. Taas anaga Iidlayara deyna, sababtoo ah waa wax ka baxsan mawduuceena, kamana mid ahaa channelkeena inaan kaga hadlo naageynta shayga la yidhaahdo oo ma qurux badna wax qof kale lagu leeyahay inaad adigu jawaabto. Laakiin akhlaaq ahaan haddii aan yar qiimeyno, hadalkaasi waa hadal aada iyo aada u gafa. Horta ninkan isaga oo diinta sheeganaya, haddana waxaad moodeysaa inuu booqdo meel aanay Soomaalidu gelin oo uu waxyaalo kale ku xidhan yahay, sababtoo ah qofka xun indhihiisu waxay qabtaan wax xun. Bal ku socono.
Wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, horta Iidile yuu ku daydaa?
Hadalkiisa udhegeyso, dhegeysta. Wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Iidla Yar ayuu ku daydaa. Bal hadalkaas si fiican iiga dhegeyso, weli waa idinku celinayaa.
Aan haystana aan haysto.
Dhegeysta.
Iidila Yare iyo wax lamida waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad yahay laba arag. Waxaan haynaa Iidile maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqeeya ayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, horta Iidile yuu ku daydaa? Mabaadii
Adiga waa maqlaysaan, jawaab male. Ninka waa maqlaysaan, jawaab male.
Afkaar ma leeyahay? Anigu afkaaraan Dirisle iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Idle waxaan haynaa ayagoo haweenka ajaanib ah iska taataabsanaya. Hadday naqato inay halkaa ka dhunkoodaan, hadday naqato inay habsiiyaan, hadday naqato inay maaragtay waxyaaba isku soo dhawaadaan, intaba waa dhaqan xumaday baraha bulshada la joogaan. Dirisle Cabdi oo dabagaab xaafadaha ku wareegay iyo waddooyinka, haweeney ajnabiyana habeen iyo maalin ag fadha, wax afkaar iyo wax mabda uu leeyahay ayna jirin. 30
Wax afkaara wax mabda'a u leeyna jir. Bal ninka hadalkiisa adigu fiirsada, ninka hadalkiisa u fiirsada. Ninka wax weyn baa ka siiya. Runta marka la sheego, akhlaaqda islaamnimaa kama qaba ninkanba, sababtoo ah wallahi aniga shaksi ahaan haddii ninka xataa sii yar, aniga xataa wax mawduuca ka baxsan haddii aan isiraahdo, ninkan waa qaar yaqaan baan u malanaya, sababtoo ah qofka ibni aadanka ama diin baa xidha ama waxa xidha xeer baa xidha, ama qofku islaamnimu ku baqdaa, ama qofku ragyaqaanimu ka baqdaa, ama qofku ixtiraam dadnimaa xidha. Ixtiraam ma dhalan, diin ma laha, akhlaaq ma laha, idaab hadaleed ma leh. Run ahaantii waxaan u malaynayaa kan waa kuwa 100-ka qof saddex qof laga helo. 100-ka qof ee meel taaganba saddex qof oo noocan oo kaleba ku jira.
Kuwaasoo loo yaqaano qaara yaqaan ama feedh yaqaan. Marka sidoo kale xataa ninkan waxyaalahan kasii arkay waa nin dagaal u diyaaraba, gebigiisa dhan mawduuciisa wuu dhaafsiisay hadalkan, xataa dagaal buu u diyaariyey. Markaas ninkan waa qaara yaqaan baan malinaya, waa kuwa 2% midh ama saddexda midh laga helo in Ilaahay iyo ummadiisa midna aan aqoona yaqaana feerka marka lagu dhufto caadi noqda weeyaan.
6 sano ku gaaray doobnimo ee maanta inuu mustaqbal iyo reer yeesha aan ogolayn. Anigu nolosha waxaan ka aabbaan nahay ilmo tarbiyeeya ii rumeeyo. Waxaa haray Idriisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Idle Yare, aniga inay weeraraan ceeb kuma aha. Waxaa rabaa marka waxay ku saxan yihiin inaan kuu sheego. Dirisle Cabdi iyo Iidle Yare, Allahu Rabbulcaalamiin baana qiibiyey. Wuxuuna u qaybiyey Qur-aanku saddex: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Yaqaanaan kuwaan iyagoo beri iscaahi ayaa arkaysaa, in badanna way dhacdaa. Kuwa maanta aniga Sheekh Shantaay ahaan i haysto, waxaan haynaa iyagoo buraha bulshada iska caynay. Waxaan haynaa caydii ugu xumeed iyagoo dhex marayso, laakiin maanta caydoodii meelay dhigteen, kaamirooyinkoodii iyo hadafkoodii iyo maskaxdoodii waxay ku mideeyeen Sheekh Shantaay. Ulajeedkuna waxay yihiin inay ummadda baadiyeeyaan, laakiin hadafka aniga aan baraha bulshada ka leeha wuxuu
Dee sawdigan adiga dadka caayaya, adigii shaksi ahaan sawdigan dadka gelaya ee caayaya dadkan miyagaa kuwa soo doontayba? Soo kale iyo meel video toosa kugu soo jawaabeen maan arag, meelaha lifeka ee ay ka hadlaan mooyaane.
Yahay diinta in la ilaaliyo, dhaqankana ummadda loo ilaaliyo. Indhaha in aan laga afurin, Qur-aanku wuxuu sheegay bushi: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin. Xanuunkana labaa loo qaybiya. Mudda la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye.
Ninka run ahaanti waa manaxaan, runta marka la sheego waa manaxaan. Aniga video inaan sameeyo waxyaalahaasaanan diyaar u ahayn, ninkan waa manaxaan. Waxaan arkay Idlayaro oo fanaanada Safiya Tusma ayaa weli page-keeda ka arkay, iyada oo loo ducaynayo Idla Yare, oo uu clip yar soo dubo daqiiqadaabaan daawaday, oo uu leeyahay aniga ma soomo sababtoo ah waxa haya xanuunka, adigu inuu sheegay inuu xanuun sonkorta iga soo duceeyuu lahaa. Markaasaan u akhristay, waxa haya macaan baa haya. Sidoo kale waxa uu sheegay in carqalad weyn haysato oo ah indha madoobaan. Al markaas ninkani ma aha qof diirka naxaa ku jiro, ninkan diirka naxaa ma jiro. Anigu runta marka la sheego, ninkan iyo horta cimaamadiisa ninkan waa iska dhigay. Marka labaadna ani waxaan isweydiinayaa, waxani way dhammaanay, dadka lacaaya way dhammaanayaane oo waa lagu baranayaaye, berriyaa ku aamini doonaa? Sidoo kale maxaad kusoo gudbin doontaa? Abidil aabidiin ma dadkuba saa u caayi doontaa? Marka labaadna halka waxaan baaq uga diri lahaa culimada la joogta meesha uu joogo. Dabcan waxaan rajeynayaa inuu adiga inuu Muqdisho hadda jooga umalaynaya ninkani. Dee ninkan diintu waxa weeye diinta culimada inooga wakiila, dee waxaan inay la hadlaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Diinta shaarkeeda xidhana dee dabcan qaabkan u dhaqmaa ma aha qaab fiican. Hataa waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood marka ay arkaan qofkan oo sheekh sheeganayo, loogu sheego qofkan sheekh, inay waxyaalo kale malaystaan baa laga yaabaa. Haddana saa iyo nabadgelyo, insha Allah kulanti dambe xiise leh.